بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob iyo duco. Ducada waxaan u ducaynayaa madaxweynaha safarkiisa inuu safar salaamo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soo celiyo Uganda. Waxaan ka jeclaa safar Hiiraan ah, laakiin dowladnimadu meelo badan bay martaa. Haddii dan inoogu jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha kusoo guuleeyo. Hadday dandarro tahayna ama aysan macna noogu fadhiyinna, isagoo salaamo qaba oo nabad qaba Allah ka soo celiyo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa dood kulul oo dhex martay madaxweyne Faroole Gaas iyo wasiir Caydiid, labadii madaxweyne hore oo Puntland soo maroo kala dambeeyey, iyo wasiirka oo matalaya dowladda Puntland. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa weerarka ay dowladda Soomaaliya ku qaaday warbaahinta xag jirka ama argagixisada UGUS. Marka koowaad, dood faraha laysula tegey ayaa ka dhacday oo aad iyo aad iyo aad aan waxba laysu reeban, runtiina la sheegay wax walba oo muhiima. Laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, reer Puntland siyaasigooda, kuwii hore oo madaxweyneyaasha hore iyo kuwa hadda raba inay madaxweyneyaasha noqdaan, shacabka, culimada, aqoon-yahanka, kulligood waxaa laysku raacsan yahay doorasho qof iyo coda inay wax fiican tahay. Maxay tahay mushkiladu marka? Mushkiladu waa qodobka labaad. Siciid aamin maaha gacantiisu. Maxaa daliil u ah? Guddoomiye ku-xigeenkii Eyl ninka lagala baxsan waayey, isagoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad qaatay, kii labaadna xoog ku qaatay, haddee madaxweynenima lagu aamini karaa? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa processkan uu madaxweynuhu hadda dharka ula baxay 4 sano kadib? Hadda uu dharka ula baxay, maxay tahay sababta ka dambaysa? Hadda ka hor baan halkan ka sharaxay. Magacaan khaldayna waa saxayaa. Maxkamadda ninka uu rabo inuu magacaabo Lugatoor maa, Lugatoor waa wasiirka aviationka, waa Taaraan ninka uu labada jeer keenay. Marka magacaas waa iga khaldamay, taa waa saxaya. Madaxweynuhu muxuu rabaa? Muxuu arrintan hadda u buunbuuninayaa? Ujeeddadiisu maxay tahay? Waa inta uu sheegay wasiir Caydiid. Sagaal xisbi baa tartamaya, degmooyinkaa lagu tartamayaa, 37 degmo weeyaa la yiri, waa lagu tartamayaa. Wixii laga tartami karo waa laga tartamayaa. Deegaanadii golahoodii baa la dhisayaa. Saddex xisbi baa ugu sarrayn doona. Saddexdaa xisbi ugu sarreeya oo soo baxa ayaa yeelan doona, buu yidhi Caydiid, doorashada madaxweyne. Waxbay ku yeelan doonaan doorashada madaxweynaha, isagoo aan xoog u dhihin, ee soo socda. Intaas weeye intaan hadda ka hor laba jeer halkan ka sheegay, haddana aan ku celinayo. Processku waa sidaan: marka doorashada deegaanadu ay dhacdo, dastuurka Puntland waxaa ku qoran saddexda xisbiga ugu sarreeya ayaa waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababta uu Taaraan iyo niman asaga jeebka ugu jira oo ay isku beel yihiin uu u wato madaxweynuhu waa qof ugu dhawaaqa xisbigiisa iyo laba xisbi oo macmala. Inta ka horeysana la boobo oo seejo kasta. Maxaa Cabdiyare lagu eriyey? Guuleed Saalax iyo ku-xigeenkiisii maxaa loo saaray? Maxaa loo diidan yahay inay cod iyo qof dhacdo? Maxaa Deni dhex fariisiiyey doorashada golaha deegaanka degmada Ayl? Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl muxuu madaxweynuhu u boobay? Hadduuse kaa boobay, see loogu aamini karaa wax kale? That is the question meesha taalla. Dadku waxa ay diidan yihiin ma aha qof iyo cod. Waxay diidan yihiin qof iyo cod, sida uu sheegay Cabdiweligaas, qabiilaysan, dimuqraadiyad qabiilaysan ama siyaasadaysan. Waxa la diidan yahay intaa weye. Dastuurku marka wuxuu qorayaa saddexda xisbiya ugu sarreeya, sagaalkaa xisbiya oo Caydiid uu sheego tartamaya, saddexda ugu sarreeya oo soo baxa Waa inay maxkamadda sare certification siisaa oo ku dhawaaqdaa. Saddexdaa xisbi baa official ka ah Puntland, iyagaa ku tartamaya. Sida Maraykanka Dimuqraadi iyo Republican ugu tartamaan bay ku tartamayaan. Saddexdaasaa ku tartamaya madaxweynenimada. Saddexda guddoomiye baa isu soo taagaya madaxweynenimada. Marka maxaa dhacayo ka horeeya? Marka uu ku dhawaaqo, automatically waxaa dissolve, waxaa la kala dirayaa oo dhammaanaya, meesha ku baaba'aya guddiga TPET ama guddiga doorashooyinka Puntland baa meesha ku baaba'aya. Guddigaas markuu meesha ka baxo, saddexda xisbi oo ku guulaystay deegaanada ugu badnaa baa isu imaanaya. Iyagaa waxay dooranayaan guddi doorasho oo ay ku midaysan yihiin saddexdood. Guddigaa doorasho ay samaysteen baa markaa wuxuu magacaabayaa xilli doorashada madaxweynuhu ay dhacayso. Halkaasi waa xil kororsi, halkaasi waa muddo kororsi uu Deni rabo inuu kusii joogo xilka. Maxaa yeelay hadda sanad baa u haray iyo 2 bilood. Sanadkaas waxaa soconaya processkii doorashada oo xisbiyada dabcan waxaa lagu dhawaaqi doonaa sanadka dambe aakhirkiisa. Saddexda xisbi lagu dhawaaqi doonaa. Saddexda xisbi marka lagu dhawaaqo oo la certify gareeyo oo ay kala diraan, waxay u baahan muddo ay doorasho ku qabtaan, qawaaniinteedii ay degsadaan, shuruucdii laysla eeg eego, laysla jeexjeexo, laga niqaasho, laga heshiiyo, kadibna loo howlgalo sidii degmooyinkii doorashadu ay ka dhacday mar labaad haddana infrastructurekii loo dhisi lahaa oo dib loogu soo qaabeyn lahaa. In ma garanaysaa doorashadii ay galaan. Yaa gelaya doorashada madaxweynenimada oo ka qayb geli kara? Saddexdaas xisbi guddoomiyeyaashooda oo keliya wey. Marka muxuu xiranayaa? Booskaasuu xiranayaa. Horta muddo kororsiga kadib inuu isaga iyo laba qofoo uu ka tunwan yahay kana lacag iyo dhaqaale badan yahay uu meeshii keensado. Midda kale, guddigaas uu magacaaban doono, guddiga doorashooyinka ahi, waxay noqon doonaan iyo taliyayaasha hadda uu magacaabayo seejooyinka doorashooyinka ka dhici doonaan kuwa u booba buu noqon doonaa. Waxaa laga cararaya intaa wey, laakiin dadku way rabaan doorasho qof iyo coda. Siciid Deni oo lagala baxsan waayey oo laguna aamini waayey guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, madaxweynaha soo socda doorashadiisii laguma aamini karo. Siciid Deni oo ku caanbaxay boobka xildhibaanada doorashadii federaalka, midaan kale looma sii dayn karo. Cid ay heshiis yihiin baan jirin. Oday uu heshiis la yahay oo uu ka soo dhammaysan karo, nimay saaxiib yihiin inuu soo saaro oo xildhibaanada soo socda uu ku soo daro baan jirin. Marka dariiq kaluu ka dayaya. Intaasna dadku waa ka caqli badan yahay oo waa fahmaya. Cilladdu waa intaa, laakiin lama diidana doorasho qof iyo coda oo aniguba waa taageersanahay. Madaxweynayaashii hore meeshay ka sheegeen inay taageersan yihiin. Dadka shacabka intiisa badan waa rabaan, laakiin inuu Siciid Deni iyo ninay isku beel yihiin oo jeebka isaga ugu jiro, yes man ah oo maxkamadda u fadhiya, uu xisbiyo macmal ah ku dhawaaqo, markaas la galo constitutional crisis ama dagaal dastuuriya la galo, dastuurka lagu diriro. Weli walow aan hadda ka horna sheegay, aan haddana ku celinayo, aan maqlay, ka maqlay dadka oppositionka kuwa madaxweynuhu in haddii uu sidaa isku dayo ay suurtagal tahay inuu gacanka hadal dhaco, inuu gacanka hadal dhaco, laysku laayo Garowe. Khatartaasna aan ka digay hadda ka hor, haddana waa ku celinaya. Madaxweynuhu meeshaas in hunguri ka galo oo uu is yidhaahdo 5 sana, 5 sanoo kale kusoo noqo iyo 2 sano a ku darsatid, aad bay u fog tahay. Waa wax fog oo werwer weeye, ama wixii la odhan jiray dhaan dabagaale. Wakti badan iyo lacag badan iyo awood badan yuu iskaga bixin, dadkana yay ku kala dhiman. Hadalkaas wasiir Caydiid uu fashiliyeyna waa xogta dhabta ah iyo ujeedka dhabta ah iyo magaranta ajendaha madaxweynaha uga degan doorashada soo socota. Qadiyadaas intaasaan ku nasinaya. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa inay weerar ku qaaday, ugu dambeynna dhegaysatay shacabkeeda iyo wadaniyiinteeda, ay dhegaysatay dhawaaqii aan dhawaaqaynay oo aan lahayn ha laga xiro warbaahinta nimanka le Al-Shabaab. Dagaalka lagula jiro laba arrimood baa ugu muhiimsan. Marka koowaad waa in communicationka laga jaraa, telefoonada xataa waa in laga jaraa. Hadda waxaa la jaray waa websiteyo iyo pages iyo waxaas unbaa la jaray. Shiikhaygiina waa ku jiraa saan xogta ku hayo, dadkaasu ka mid yahay laga jaray. Awalna gardaraa loogu daayey, inkastoo waagii hore uu arrimo guud iyo Wax yaalo iska sahlan ka hadli jiray ee uusan ka hadli jirin brobaganda Shabaab, haddase uu bareeray. Waxaa ka mid a Faafreeb iyo Filsan Wacan iyo pages tiro badan oo ilaa afartameeye ah iyo websiteyo iyo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa la xiray. Laakiin ilaa internetka laga jaro, telefoonadana laga jaro meelaha iyagu ay joogaan, si loo waayo idaacadaha FM-ka ah iyo taararka ay telefoonada ay ku wada hadlaan oo ku hagaan dagaalada, si loo waayo internetka ay u isticmaalaan, xataa meelaha qaarkood daroomay isticmaalaan ay ku jaajuusaan xogaha meelaha ay rabaan inay dagaalada ka galaan. Waxyaabahaasoo dhan si looga jaro meelaha ay joogaan waa in internetka laga jaraa, waana in deg deg loo galaa dagaalka. Qodobka labaad waa in dhaqaalaha laga jaraa. Qodobkaas weli iima muuqdo. In la hirgeliyo xeerka argagixisada oo deg deg looga jaro, cunaqabataynna loo saaro dhaqaalaha, telefoonada lacagta loogu shubo laga jaro, ganacsatadu ay canshuurta jaraan. Ganacsatadii waxaaba lagu soo kordhiyey canshuurtii, waxaa la yidhi waa noo soo horumarinaysaan wixii aad sanadka bixin jirteen oo yaryarayn jirteen. Hadda ka hor baan sheegay, argagixisada Al-Shabaab ama UGUS waa ka xun yihiin nimankii culimada ahaa ama ahludiinka ahaa. Ahludiin waxaa la yidhi waxaas dhurwaayo fool xumida. Markaasuu walle aniga haddaad midiga yaroo Dhider la yidhahdo arki lahaydeen, idinkaaba yaabi lahaa. Marka annagoo la yaaban khawaarij oo ka naxsan baanu UGUS aragnay. Markaasaanu war khawaarijtu ahludiin bay ahaayeen, war niman ahludiin ay ahayen, nimankaa qiraa'ada badnaa oo qur-aanka badnaa oo aan macsida lahayn. Macsida way iska ilaalin jireen, maxaa yeele waxay aaminsanaayeen macaasida kabaa'irta ah in lagu gaaloobo, diinta lagaga baxo. Nimankaan xoolihii bay boobayaan, waa gangsters, daroogay cunayaan. Yacni maalin dhaweyd baan ka sheekeeyey, wadaadadu in badan uma fiirsan. Waxaa la iska dhahaa khawaarij, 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 dhinac keliya kala mid yihiinoo takfiirinta xukaamta iyo ku bixidda ama xalaalaysashada dhiigga xukaamta iyo dowladda. Laakiin nimankaas shacabka xataa ma leyn jirin, shacabka hantidooda ma boobi jirin, shacabka dhib kuma ahayn, laakiin dowladday la dareeri jireen. Ma garanaysaa? Musiibo wey kuwaanu maafiya ah ma aha. Ma garanaysaa? Aragti diineed maaha, waa aragti meel kale laga keeno, lasoo waariday, dad aad u badan baa ku daaban. Hadda waxaa la wadaa marka oo aan rabaa dowladda inaan uga digo, wadahadal baa lala gelaya Al-Shabaab. Warqadaha loo dirayo nimankii soo dirsaday oo ajnabiga ahaa yaa haddana waxay soo dirsadeen Carab la rabo in loo dhex maro Soomaaliya. Masar iyo Imaaraadku waa cadow weeye, Soomaaliya ma rabaan nabadeeda. That's the fact. Saddexda nin oo caalamul Islaam looga bixiyey ashaydaan athulaathi, shaydaankii saddex geesoodka ahaa, labadaasa ina kala jooga. Labadaasi wax ay ku jiraan oo wanaaga oo Soomaaliya ay filayso ma jirto. Dowladda kun jeeraan uga dignay, wixii idin dhex maraya idin dhex mareen, laakiin labadaas qolo wax wanaaga oo ay idiin wadaan oo horumar ah oo dalkaasi gaarayo ma jiro aslanba. Yacni 1000 tusaalaan bixin karaa, 1000 tusaale. Waxaa ka mid ah hadda masaladii maalin dhaweyd laga hadlayay, hubka lasoo qaaday oo Masar ay keentay. Mar horey ogolaatay Soomaaliya inay hubka siiso. Maxay ku diidday inay keento? Waxay ku diiday processkii la marayay in la maro. Hadda ka hor baan idiin sheegay, process baa loo mari jiray, WAMka la dhihi jiray. Hubka Soomaaliya cunaqabatayn baa ka saarnay. Si cunaqabatayntaa looga baxo oo chapter 7 looga xoroobo, oo haddeer half laga qaaday ama partially la qaaday, Soomaaliya waxay ku xirnayd in Soomaaliya hubka dowladda soo gala la xakameeyo oo uusan gacanta argagixisada iyo gacanta shacabka gelin. Marka waxaa la mari jiray process. Markuu soo dego waa la calaamadin jiray, numberka qorigaa la qori jiray, meeshuu yaalla, bakhaarka uu yaalla la qori jiray, waa la astayn jiray. Marka la siinaya askariga, askariga markuu soo dalbado taliyaha ururkiisu oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada ay soo gaarto Odawaa, oo uu arka baahida iyo warqadda la socotay iyo uu akhriyo sababta uu qorigan qofkaas muhiim ugu tahay, ayaa qofkaas ay dhiigiisa iyo nambarkiisa khaaska ah iyo waxaa laysku qori jiray nambarka khaaska ah ee qoriga. Qorigaa saasaa lagu geyn jiray, qofkii iska lahaa baana la siin jiray. Qorigaa haddii la waayo qofkaasaa la weydiin jiray. Trackingkaas marka ah in la record gareeyo bay diiday Masar. Waxay tiri Dhuusamareeb baan waxaan ka dejinaya, Gaalkacyo Dhuusamareeb baan ka dejinayna.
Maxaa uga disha? Dhuusamareeb baa Masar ku taalla? Dhuusamareeb Masar kuma taalla, Soomaaliya ku taalla. Yaa laga weydiinaya? Internal affairs, arrimaha gudaha wey. Yaa laga weydiinaya? Soomaaliya la weydiinaya. Yani marka waa kun tusaalaan bixin karaa. Imaaraad hadduu axsaan noo hayo, dowladda goorta isdireen muxuu isbitaalka u xirtay? Isbitaal miyaa la xiraa mase siyaasad buu ku jiraa isbitaalku? Isbitaalku soo maaha meel social service ka madax bannaan? Meesha dagaalku ka dhacaya soo tii dadka lagu daaweyn jiray labada dhinacba dhaawaca ka noqda, soo tii dhakhaatiirtu daaweyn jirtay? Aawey waxaas oo dhan? Marka waa mar kalaan ku celinaynaa, Al-Shabaab haddii la rabo in lala diriro, ha laga xiro tadakhulka ajnabiga, ha laga xiro. Ciddiina kaalmaynaysa hana kaalmayso. Madaxweynuhuna ha qaato leadka, isagu ha qaato hogaaminta dagaalka, furinta ha istaago. Nimankan guul baa ka dhow, meel walba waa kuwa ka cararaya. Hadda waxay isticmaalayaan qabaa'il magacyadooda, reebel haddaan nahay waa difaacaynaa, reebel haddaan nin bastoolad dhabarka lagaga hayo hadalkiisu macno male oo baqaya, macno male. Berri marka laga xoreeyo buu dhahayaa, "Balaaya Alla idinku rid, difaaci maayo, Ilaahay hay dhaafiyo." Mana aha runna kama aha. Marka nimanka waa dhowdahay arrintoodu. Yaan loo biqin, yaan loo biqin, yaan la dabcin, yaan la fududaysan. Ha lagu dhaqaaqo, ha la iska dhacsho siday reer Hiiraan isaga dhacsheen, ha la ysaga dhacsho Al-Shabaab. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha inoo badbaadiyo balaayada socota iyo masaa'ibta wareegaysa iyo miinooyinka naloo aasayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac hayna ka mariyo, Ilahay hareer hayna ka mariyo, dalkana ha inoo xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.